Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan falanqayn doonaa, kulamadii xalay la ciyaaray ayaan eegi doonaa, kuwa caawa ilaa maanta la ciyaari doona ayaa ka qeyba Clasico, nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Barcelona. Wax walba aad uga baahan tahay. Liverpool oo ciyaari doonta kadib markii Arsenal ay fakatay maanta, Reds oo isha lagu hayo, United miyay gaari doontaa finalka, islamarkaana derby Manchester iyagu noo soo bandhigi doonaa mise Coventry bay ku horkufi doonaan? Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa idiin tabinaya anigoo Cabduqaadir Khayska. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Kulamadii la ciyaaray shalay tole haddii aan dul maro, kooxda kubadda cagta Luton 5 gool iyo gool baa laga adkaaday. Sheffieldna 4 gool iyo gool baa loo dhiibay. Kooxda kubadda cagta ee Las Palmasna 4 gool iyo gool natiija baa looga adkaaday. Naadiga Celta Vigo ayaa guulaysatay. Gironana 4 gool iyo gool shalay tole. Afar goolleydu ma meel bay ku qorneyd baa le. Shalay tole kulamadii la ciyaaray, kow, labo, saddex, saddex kulan oo ka mid ah kulamadii shalay la ciyaaray 3 gool iyo gool bay ku adkaa ay ku dhamaadeen. Waa 4 gool iyo gool baan ula jeedaa. Naadiga Sheffield iyo Burnley, Girona iyo Cadiz iyo weliba Celta Vigo iyo Las Palmas. Markaasi kulamada markaa la ciyaaray waxaa ka mid ah kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Wolves. Kulankan wuxuu ka tirsanaa horyaalka. Trossard ayaa gool dhaliyey, Odegaard ayaana dhamaystiray si natiijada u noqoto 2 gool iyo waxba, sida kelmadu macna u leedahay. Arteta uu isagu ka hadlayay ciyaarta wuxuu isagu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana wuxuu yidhi: "Waynugu adkayd ciyaarta marka la eego, rajabeel baan dareemaynaa, waxaanu ka soo baxnay tartan koobka UEFA Champions League, markaasi falcelin baan u baahnay, waanu ku faanaya wiilasheeda," buu yidhi, "dariiqada saxda ay uga falceliyeen. Waanu mudnay inaan guulaysano, clean sheet baa qaadana mar kale, laakiin rajabeel bay ahayd wixii nagu dhacay Bavaria," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Shan kulan baa noo haray, waxaan rabnaa annagoo mar kale inaan hoggaankeena xajisano. Hoggaanka waa hadda haynaa," buu yidhi, "laakiin natiijada waan arki doonaa hadday wax iska bedeli doonaan kulamada soo aadan." Ima Trossard muxuu yidhi mataqaanaa? Trossard wuxuu yidhi: "Anigu," wuxuu yidhi, "aad baan ugu faraxsanaya," wuxuu yidhi, "aad baa ay ahayd in loola cajibo bandhigeenna. Markaasi ciyaarta gacanta baan ku haynay, aad baan ugu faraxsanahay, koox cajiib aan la ciyaareynay oo ku fiican counter attack-ga, laakiin ugu dambeyn waanu ku guulaysan inaan la tacaamulno," buu yidhi. "Si wanaagsan oon la tacaamulno waan ku guulaysanay." Odagu warkiisu waa kaa. Sheekada cajiibka waxay tahay, Trossardna isagu uu sheegayaa hal arrin oo muhiima. Wuxuu yidhi in diradda la saaro ilaa inta ka hartay horyaalka ayaanu doonaynaa, buu yidhi. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester City ayaa gooli waxba iyadu kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Chelsea mashaqaystayaal waa iyagu, moog tahay, waa waxaan guulaysan iyagu. Guul intay ku arkayaan nin Jackson iyo Bakson iyo balaayo wadata miyaa guul arkaya? Waxaa lagu leeyahay kuwan kuwa meel tegaya maaha baa layidhi. Weliba xitaa markaad fiirisid aad buu markaasi uga xumaaday odaygii ahaa Pochettino, laakiin kalama roon isagii ilmihiisaba. Pep ayaa cara markaa Bernardo goolkiisa kadib markii ku guuleystay aad buu u qarxay. Wuxuu yidhi: "Maanta waktiga la ciyaaray maba macquulba ma ahayn," buu yidhi, "maba la aqbali kara," buu yidhi, "waa mustaxiil," buu yidhi, "laacibiinta caafimaadkooda baa loogu darnaanaya," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maba ahba dabiici, waa la aqbali kara maaha. War 120 daqiiqa baan ciyaarnay," buu yidhi, "Real Madrid baanu wajahnay, waana laka adkaaday." Dabcan wuxuu yidhi ma garan karay laacibiinta. Wuxuu yidhi tartanka waxay uga duwan yihin, buu yidhi, waddamada kale laacibiinta, buu yidhi, ma fahmi kara. Markaas anagu maanta saan ku badbaadnay, saan anagu inaan badbaadno. Marka wuxuu yidhi horta waan arki doonaa. Wuxuu yidhi waan arki doonaa. Chelsea, Manchester United iyo Coventry isbuuca maba ciyaarin, buu yidhi iyaga. Maxay ciyaaraya? Meelay wareegayaan yidhi, shaqo maba qabaane annaga, laakiin mabana macquul ma yidhi si naloo galay. In badan waan ka fekeray, buu yidhi. Marka waan xasuustaa, buu yidhi, laba xil ciyaareed ka hor markii Dortmund aan la ciyaarin Arbacadii, Liverpool baa haddana Sabtidii nala ciyaarsii, buu yidhi, natiijo 3 gool iyo waxba. De waana qeybta hore waana baabi'iyeen, buu yidhi. Markaas marka wuxuu yidhi way adag tahay markaasi dihniyan laacibiinta in la xafido. Marka dee Rodri oo kale siduu u ciyaarayay, weliba markaasi Ma fahmi kara maanta annagaa fakanay buu yidhi, maahine waktiga ina ballaminaya waqti fiican maaha buu yidhi. Sidoo kale xidigaha kale ee nadiga kubadda cagta ee City ayaa si weyn ugu farxay guushan. Manchester United ayaana leen haye derby Manchester, haye Manchester ee kaale bay leeyihin. Annaga marka adi lagaa qaaday dhadhanka gaara buu leey bay leeyihin. Idinkaali sanad kasta ma ka qaadaysa, idinka sanad kasta ma ka qaadaysiin? Oo hadda Carabao afar waxaan filayaaba saddex miya mise afar koobaa ka qaadeenba. Kii hadda ugu dambeeyay FA Cup soo mahayn kii aad ka qaadayseen, mise final waa ku reebteen, qaac baad ka kiciseen, waan ogaaye. Haddaba mid dhexdaana waxaa waa Solskjaer markuu joogo laba jeer laba koob baa ka reebteen, midna FA Cup waa semifinalkiisa, midna koob kale buu ahaa. Pochettino wuxuu yidhi anagu waxaan rumaysanayn buu yidhi Isniinta markaas Isniintii hore lix gool baan dhalinay buu yidhi, haddana waan ogeyn markaas inaan fursado dhalin karno, laakiin haddana wuxuu yidhi ma samaynin buu yidhi, ma garan karayo buu yidhi saan ula ciyaarnay kooxda kubadda cagta Man City, waa ka fiicneen kulaha ee aad ka fiicnaatid, maxaa qabateen hadde midweek iyo balaayo waxaan la garanayna wadata ummadda wax fiican ay wataa, wax fiican soo gadatid, ummadda wax la yaqaano oo carabka dadka karaaya bay wataane, adiga wax fiican baa soo gadatid. Dada kule City, war City waxba laga qaban kara, City waa de, laakiin shalaytole waa laga fursado fiicnaa. City waa daalnaayeen hadde, ma wada ordi kareen, isna ma rabin ilmaha inuu baabi'iyo odagii Pep Guardiola. Bernardo Silva isagoo xataa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi koobkan koobkeena waay, FA Cup kamana ma soo baxin hortira biso waa ku xisaabtamaynaa buu yidhi kan. Weliba gool fara badan Wembley ku dhaliyay ninka, nin sahlan maaha. Luis Figo ayaa ka caraysiiyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Muxuu uga caraysiiyey waan ka hadli doonaa, lakin waxaan ka horumarinaynaa Max Eberl. Ninkan nadiga kubadda cagta markaasi Bavaria ayuu u sharaxayaa ninkii ahaa Zidane. Man United waa lagu garaacay Zidane baa leeyahayo, marba war baa soo baxay. Hadda waxaa leeyahay, waxaa la yidhi nin ka waran tababare English aadan ku hadli karin baa wadateene. Horta wuxuu yidhi ma garan karayo ninkaas Ingiriiska inuu ku hadli kara in kale, macnaha yaa waay ninkaas de waa Zidane baa leeyahy. Ha, isagu English kuma hadlo, odaga Spanishka iyo Talyaaniga waa u fiican. Wuxuu yidhi horta waxaan rabnaa in deg deg aan isu fahamna buu leeyahay, laakiin waan arki doonaa, aad baan ugu dhownahay buu yidhi 100%. Tababaraha cusub waxay noqonaysaa mid maalmaha soo aadan sheekadiisa la kala tuuri doono. Gestaka Luis Figo ayaa ku maadeystay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii wuxuu soo qaatay madax doofaar, haa, khudaarna waa usoo dhigay markaas isagoo sare u haya joornaal ku saabsan kulankii Clasico sanadkii 2000, isagoo markaa madax doofaar lagu soo tuuray. Ha, wuxuu leeyahay wuxuu xayeysiinaya, ma og tahay, Uber Eats ayuu xayeysiinaya, marka alaabtiisii ha soo dhex muuqda madax doofaarkii Uber Eats waa la igu keena buu leeyahay. Yacni wuxuu ku maadeysanayaa taageerayaasha Barcelona ayaa sanadkii 2002 isagoo Barcelona ka tirsan ayuu inta soo goosto Real Madrid maaliyadeeda gashtay. Isbuuc ka horna waxaa la yidhi ka waraniyo horyaalka markuu furmaya, aniga wuxuu yidhi waxaan joogaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhag waa soo gooyeen oo waagii doorashada waa qiso caan oo aan ka diyaarinay baa jirtay. Marka si kastay ahaataba odagu waxa waaye qadiyadaas caankaa baa jirtay, aadna markaasi looga hadlay, isla markaana sheeko sahlan ma ahayn. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Luis Figo ma og tahay ninkaas isagu hadda inuu ku maadeysanayo reer Barcelona ou leeyahay waxa kuma dhex jiro u leeyahayo aba warkoodu anugu badinina. Si kastaba ha ahaatee, nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Coventry ama kooxda Coventry ayaa ciyaari doona. Coventry kulankeedu ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Manchester United ilmaheedii dhammaaba wax ciyaaraya ma leh. Haa, war waxaa lagu leeyahay Varane ha dhihin, Lisandro Martinez ha dhihin, Lindelof ha dhihin, hakukala ha dhihin, ilmihi o dhan waa ka jiifaa kuwan. Yaa finalka bisha waa bisha dambe waaye, May mase sooma mise June, wuxu meelaha May adiga akhirkeeda waa finalka koobka FA Cupka, waa iska dhici kartaane. Man City waxa waaye waxaa u baahantihi, lakin ilmihiina waxa waaye ilmihii Chelsea camal wax ma dhali karaan xoogaa ama ka runti idinku ma garanayo. Caawa ay jiri doontaa ciyaar xiisa badan, 5:30 iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika ay ciyaarta horta soo geli doontaa.
Marka ishaha lagu hayo nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Fulham way ciyaari doonaan kulan ka tirsan kulamada Premier League. Craven Cottage bay ka dhici doontaa 6:30 buu kulanka soo geli doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa dhici karta ninkii ahaa Arnold isagu in uu kulankiisa ugu horreeyay lagu arko isagoo linaba. Wiilkii Bradley isagu dhaawac waaye, lama arki doono. Liverpool shantii kulan ee ugu dambeysay iyadu ma aysan guuldaraysan marka la eego garoonka Craven Cottage. Markaa waa ku fiicnayd waqtiyadii ugu dambeeyey. Liverpool ayaa guuleystay shan kulan oo kamid a toddobadii kulan ee banaanka ay kusoo ciyaareen tartamada oo dhan. Markaasi midna waa guuldaraystay, midna barbaro baa leeyahay. Sidoo kale markaad fiirisid Jurgen Klopp ayaa leeyahay lix kulan bay guuleysteen 18-kii kulan oo Premier League ay London iyagu ay aadeen, isla markaana toddoba barbaro, sidoo kale shanna waa lasoo qaaca laga soo kiciyey. Markaasi 19 kulan oo xiriira banaanka ay kusoo ciyaareen ay iyagu dhalinayeen. Weliba xitaa waana naadigii labaad ee ugu silsiladaha badnaa, 21 kulan oo xiriir ah hore waxaa u sameysa markaas la waqtigaasi February 1955-tii ilaa 56-dii. Marka waan arki doonaayo, waxaa lagu leeyahay kulankii Atalanta gooli waxba Khamiistii waxay ahayd muddo dheer kadib clean sheet iyagu ay qaateen. Clean sheet baryahan gadaashood waaba duleeshaaba, clean sheet maxay ku hayaanba. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona ayaa ciyaari doona caawa kulan xiisa badan 10-ka habeenimo oo ciyaarta isha lagu wada hayo, isla markaana cajiibka dunida dhan ee u fadhida. Markaasi nadiga Real Madrid xoogaa waa ay ka fiican tahay Barcelona marka la eego kulamada. 100 kulan Barcelona baa guuleystay, 104 kulan, 105 kulan nadiga kubadda cagta Madrid baa guuleystay, 51-na barbaro baa lagu leeyahay. Wadartana 256 jeer bay kulmeen labada naadi. Markaasi ninka ugu goolasha badan waa ninka kulanka Clasico goolal badan ku dhaliyay garoonka Santiago Bernabeu, waa Lionel Messi. Isagu wuxuu ka ciyaaraa Maraykanka. Waxaas hadda waxaa waaye 20-kii kulan ee ugu dambeeyey say ahaayeen marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Barcelona. Markaas 20-kii kulan ugu dambeeyey horta Supercopa 4 gool iyo gool baa lagu jiiday Barcelona. Markaas ar haddana tii ku dhacday ha La Liga, laakiin 10-kii kulan ugu dambeeyey October tii bay kulmeen, 2 gool iyo gool Real Madrid markaas Barcelona baa looga adkaaday. Marso 2 gool iyo gool haddana Barcelona ku adkaatay. 3-1 Real Madrid baa ku adkaatay. 4-0 Barcelona baa ku adkaatay Marso 2022-kii. 2-1 Real Madrid baa ku adkaatay October 2020-kii. 2-1 haddana Real Madrid baa ku adkaatay 10-kii Abriil 2020-kii. 24-kii October 2020-kii 3-1 Madrid baa ku adkaatay. 1-gii Marso 2020-kii Madrid baa waxay kaga adkaatay laba iyo waxba. De 0-0 waxay galeen 18-kii bishii December 2019-kii. Kan kalena Barcelona baa 1-0 ku adkaatay markaasi. Marka kulankan isha baa lagu hayaa. Barcelona kulamadii ugu dambeeyey horyaalka ma xumayn. Caawa 10-ka habeennimo yaad leedahay? Aniga haddaan qiyaaso natiijadan waxaan is leeyahay 2 gool iyo gool Barcelona baa ku adkaan karta. Adiga maxay tahay? Sababo jir ahaaneed iyo falanqayn iyo taxliilkana 1-ga iyo barka qadarnimo duurnimada halkan baa inoo ballana. Fekerkayga laakiin kaagaa ka muhiimsan oo kaalayo commentiga imo, fekerkaaga nala wadaag. Salaam.